Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dalka Etoobiya. Wararka naga soo gaaraya dalka Etoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Etoobiya ay bilaabeen, gaar ahaan dad ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada, ugaadhsiga iyo baacsiga wariyaasha iyo dadka wax ku qora baraha bulshada ee ka hadlayay sanadkii iyo weliba googa-ii uu socday dagaalka waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Wariyaal ayaa waxaa la sheegay in hadda ay ka carareen oo lafahooda ay uga baxsadeen dalka Etoobiya si ay uga nabadgalaan dad ka tirsan qowmiyadda Axmaarada oo iyagu si gooni ah u bartilmaameysanaya wariyaasha iyo dadka baraha bulshada wax ku qoraya ee soo tabinayay wararka la xiriira dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya. Arrimahan ayaynu eegi doonaa iyo weliba sababta ka dambaysa iyo waxa ku kalifaya qowmiyadda Axmaarada in ay beegsato wariyaasha iyo dadka wax qoro. Dhinaca iga bidix waxaa fadhiya Jaamac, isaga ayaa bal wax ka weydiin doona arrimahan. Jaamacow, soo dhawow.
Waa dhawe.
Maxay tahay sababta hadda ee dowladda Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Axmaarada dadka soo jeeda, ay u bilaabeen in ay ugaarsadaan ama ay baacsadaan wariyaasha iyo dadka wax qora?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Horta waa 1-ga bishii, maxaa la dhihi jiray, January 2022-ka, soo maaha?
Mid khayr qaba Allah ka dhigo.
Haa, mid khayr qaban horta Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Laakiin waxaa ku bilowday baxsad wariyayaasha iyo dadkii maaragtay Facebookyada wax ku qori jiray.
Aad iyo aad.
Qof dambe oo hadda waxaan u malayn wax soo qora in uu yaraan doono Etoobiya gudaheeda. Niyo horta arrintani ma aha arrin cusub, ma aha.
Dad gooni ah dadka la boocsanaya.
Waa maya, waa sideedaba qof kaste oo ka aragti duwan dowladda ama nidaamka Axmaarada ee meesha ka jira, ee maaragtay sidiisaba cid kaste oo ka aragti duwanay waxa weeyaan waa cadow. Haddii aad dhahdo, maxaan ku idhaahdaa, to waxaasi saa ma aha, ama ciidankii Axmaarada lasoo cayrsaday, waxa weeye waa lagu raadinayaa. Marka waxani waxa weeyaan waa koox isku xidhan. Magaalada Addis Ababa laba dowladood baa ka jirta oo hubaysan oo labaduba, maxaan ku idhaahdaa, to dhisan oo shaqaynaya. Mid waa dowladda Axmaarada, midna waa dowladda sharciga ah ee Etoobiya, ee maaragtay gabadha, maxaa la dhahaa, Adhadhesh miyaa la dhahaa, wax noocaasa.
Maayarka.
Haa, ay maayarka ka tahay. Midna waxaa weeye qolo kale oo aan la aqoonin yaa maayarka ah, oo kii maayarka sheegan jiray magaca lahaa Axmaarka ahaa, dhowr goor waa kii la xidhay. Waxaan u malay hadda xoogaa inuu isyar gaabinaya hadduuna xidhnaynba. Iskander Nega miyaa wax noocaasa la dhihi jiray. Marka kooxdii Axmaarada ahayd waxaa weeye ninka lagu magacaabo Truhen Truneh miyaa la dhahaa, wax noocaasa, waa agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Etoobiya.
Madaxweynihii hore.
Madaxweynihii hore deegaanka Axmaaradana wuu ahaa. Waxa uu hubeeyey oo uu qalabeeyey dhalinyaro ilaa 200,000 ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada. Ayaa waxaa loo qeybiyey nooc kasta oo huba oo uu ku jira xitaa hubka diiradda leh, dhashiikayaal ay ku jiraan, maaragtay bastooladuhu de iyagu waa waxba ma aha.
Waa laa cadad walaa xisaab.
Haa.
Ujeedka marka?
Waxaa waaye marka ujeedka cid kaste oo aragtida qowmiyadda Axmaarada ka soo horjeeda ayaa loogu talagalay in lagu caburiyo. Ma aha ciidan dowladeed, mana aha ciidan qowmiyadeed oo rasmi ah oo qowmiyaddii Axmaaradu ay samaysatay, oo haddii hadda ciidan magaca qowmiyadda Axmaarada wataahi ay maaragtay dhib geystaan, ile qowmiyadda Axmaarada lagula xisaabtamaya. Kuwan waxaa weeye dowladdaa hubaysay, nabad sugiddaa hubaysay iyo sirdoonka, ayaga uunbaa og. Laakiin waa 200,000 iyo siyaado dhalinyaro ah. Labadaa 100,000 ee dhalinyarada ah ee qowmiyadda Axmaarada iyo Uraageega iyo shucuubta koonfureed iyo waxaasay isugu jiraan, waxay ku howlgelayaan oo la siiyey amar ah cid allaale iyo ciddii ka soo horjeedsata aragtida hogaaminta BB-da Axmaarada in ay tahay cadow, madaxa ay ka toogtaan. Waxaa awaamiirta koowaad ee la siiyey ama wejiga koowaad ama yani qorshaha koowaadi kow waa cid kasta oo wax qorta in lala dagaalamo, dhammaanba dadka qalinleyda ah ee aragtida iyo afkaarta Axmaarada kasoo horjeeda. Iyagoo qalin bay inagula dagaalamayaan, soo ma aha? Inagu de waa inaan si fudud u aamusiinaa.
Waa tahay. Ciidanka marka aad sheegtay in la tababaray, ma ciidan si qarsoon u howlgalaa mise waa ciidan
Waa si qarsoodi? Ma waa qarsoodi, qarsoodi, waa ciidan qarsoodiya oo laakiin la og yahay. Gabadha lagu magacaabo, maxaan ku idhaha, Adhadhesh miyaa la dhahaa, maxaa la dhahaa?
Maayarka.
Magaalada Addis Ababa. Waa ayaan dhaweyto Markay xaaladdu yar weysweys lahayd, iyana ciidan bay samaysatay ugaara oo beesheeda ah. Kanu ciidan beeleed buu samaystay beeshiisa ka socda, soo maaha? Turuneeh baa la yidhahdaa, soo maaha? Kaa ciidankii uu samaystay waa hubaysan yihiin. Tanu kuwa baangado iyo faasas wata
Yay samaysatay.
Yay samaysatay tiri ciidanka shacabka. Marka ciidankii shacabka oo baangado iyo faasas wata oo ka amar qaata maayarka magaalada Addis Ababa iyo ciidanka, maxaanku idhaahdaa, to ka amar qaata hubaysan Turuneha ka amar qaata, waa laba ciidan oo midkoodna uusan dawli ahayn. Ciidankii dowladda ee federal booliiska iyo maleeshiyaadkii kale iyo nabad sugidii iyo sirdoonkii iyo militaarkii iyo koofiyad castii iyo republicankii iyo balaayo dhanna waa ku dhex waa sii joogaan meesha. Marka waxaa weeye, waxaa si rasmiya u bilowday wejigii koowaad ee la dagaalanka ama aamusiinta dadka Axmaarada ka aragti duwan. Awal hore xarbi bay ku jireen, soo maaha?
Aad iyo aad.
Naftiibaa haysay oo goor laysu soo geliba lagama warqabin oo dadkan wax qorqorahaya war umayna haynin.
Hadda way
Dad badan oo Oromo u badan iyo Soomaali iyo balaayooyinkan kale iyo yaa jiray oo wax qorahayay oo iyagoo Addis Ababa jooga intaa jafahayay Axmaarada.
Aad iyo
Marka way u wada calaamadaysnaayeen. Mid walba gurigiisii baa la hor istaagay, hadee mid madaxa lagu dhufto iyo mid derbiga ka dhaca iyo mid, maxaan ku idhahdaa, lugahooda ka hoos baxa, nin baxay iyo nin badbaaday iyo nin la qabtayba, waxa weeyaan waxaa ka dhacday figigax Addis Ababa.
Aad iyo Waa hagaag, aad mahadsan tahay, Jaamacow. Haddiiba ay Axmaaradu bilowday in la beegsado wariyaashii iyo dadkii wax qorayay inta badan Iyo dadkii activistayaasha.
Ma aha wariyaasha keliya maaha. Waa cid kasta oo wax qoraysay wey.
Aad iyo
Haddaa rabta activistana ha ahaanin, waa inaad Facebookkaaga uun ku soo qoraysay nimankana waxay damacsan yihiin anigu ma fahmin. Hadday aadan lihin Axmaarada Ilaahay baa soo diray, waa dadkii dalkan iyo dadkan balahaa in lagu faylo daba in lagu daba faylo mudnaa, dhammaan dadka ka soo horjeedana dad xalaala ma aha ee waa xaaraan ay tahay in laga qabto dadka iyo dalka. Haddii aadan waxyaalaha soo qoraynin oodan maalin walba ka farxinaynin, maxaan ku idhaahdaa, iyaga dad af Soomaaliga u akhriyana way jiraan. Teeda kale hadda dee inka Google horta Ethiopia ma laga isticmaalaa?
Maxaa looga isticmaali? Waa caadi.
Haddii laga isticmaalo.
Iyaga baa Soomaali ku hadlaa qaarkood.
Ma de way yar yihiin kuwa isma wada gaarsiin karaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa weeye Ha Way soo geliyaan, ha.
Forumya meelay samaysan karaan, isugu diraan.
Way jiraan, waa runta.
Aad iyo aad.
Marka qofkii ammaana unbaa nabadgelaya dhammaan. Hadda adigu inaad isgaabiso wey, lafahaaga aad ilaashato.
Ma jirtaa wax xoga kusoo gaadha adiga laftikaaga in maaragtay aad ka mid tahay dadka la bartilmaamay?
Mama, anigu awliyada Mama, anigu ma ihi, maya, aniga ma ihi, anigu kuma jira idinka wey. Anigu waxba ma qoraba, afka umbaan ka hadlaa.
Ninka hadla waa adiga.
Ya.
Ninka hadla waa
Maya, anigu waxna ma qora mana hadle, indhaha unbaan wax ka dhowraa inta badan.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxba igu fali mayaan, idinku is ilaaliya.
Aad baa mahadsan tahay. Xaggee marka xogaha Itoobiya iyo halka uu wax maraya laga heli doonaa haddii dadkii wax qorayay iyo Wax qoraya la eryanaya.
Ma waa la helayaa. Ayaga iyaga naftirkooda yaa soo gudbinaya.
Ma iyagan wax bartilmaameedsanaya?
Isla iyaga, Haa.
Hadda iyagu laakiin xog hal dhinac ka raran bay soo gudbinayaan.
Haa, taa qudheeda.
Lagu qanci karo.
Taa qudheeda inta badan marka ay maaragtay to xoogaa guuldarro ah soo gaadho, isma qarin karaan.
Aad iyo
Waa dad qalbi jilicsan oo maaragtay aan Ha, oo aan xagsan karin.
Afka cawaad furaray.
In yarna ma xamili karaan, xoogaa yaroo xanuun ah ma xamili karaan.
Aad iyo
Marka in yar markii la qanjaroofto, iyagoo wada balanbalahaya oo Facebookyada dhex ordahaya iyo Twitterka arki oo qayla dhaansanaya. Marka waa dad nugul ah weeyaan. Markay nugul yihiinna nugul isaga unbaa issheegi oo maxaan ku markaba isagoo cabaadahaya unbaa la arkay. Marka waxa iyagu ay samaynayaan baa hadda waa lagu baraarugayaa, waana la iska dhicin, dhib ma jiro.
Waa tahay, maxaa la gudboon marka dadka waxaa weeye la bartilmaameedsanaya?
Dadka waxaa la gudboon dadka la bartilmaameysanaya, nin baan gar qaati iyo nin bastoolad qaataba naftiisa nin walba inuu difaaco.
Laakiin keligaa baa tahay, lama dagaalami kartid dhowr boqol oo kun oo ciidan ah oo weliba si qarsoodiyaha u howlgalaya.
Dhib male. Dhib male, maya, dhowrka boqol oo kun ma wada socdaan. Ha, horta dhowrka boqol ma wada socdaan, way kala socdaan oo laba laba iyo saddex saddex iyo waxbay u socdaan.
Aad iyo aad.
Ninkii isku kalsoonna dee saddex iyo wuu iska celin karaa.
Aad iyo aad.
Haddaan marka hore madaxa la qaado.
Axmaara iska celin karaa ninkiisa kalsoon.
Ha, saddex iyo shan iyo lix buu iska celin karaa Axmaara.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa daran in lagu gaado. Marka gaadmadaana dad badan baa jiro oo hay'ado u shaqeeya, dad badan baa jira oo warbixinada gudbiya, dad badan baa jira oo dowladda u shaqeeya oo warbixinada gudbiya. Saraakiisha ciidanka naftirkooda xogaha laga helaa, iyaguna warka bixiya. Maxaan ku dhahaa to ciidanku kuma iyo saraakiishu daacad uma wada aha Axmaaro.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan. Qolyo qolo waliba dhinaceeda yay wax ka miisaysaa, laakiin xaqiiqda meesha jirta waxay tahay in wariyayaal badan oo Soomaaliya oo xitaa annagu qaarkana aanu xogta ka heli jiray inay baxsadeen.
Oo ay waddanka carareen.
Carareen, haa.
Marka kuwa badan oo kalena ay ku daba jiraan, kuwana ay jidka kusoo jiraan.
Waa tahay, Jaamac.
Marka annaguna waa soo dhaweynaynaa wax allaale iyo wixii lasoo qaxiyo.
Aad iyo aad.
Halkan aan u fadhinaa, waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Halkan ay kusoo biiri doonaan.
Waa tahay.
Miiskan ay soo fadhiisan doonaan.
Ma jirtaa waddo dadkan wariyaasha hadda la beegsanayo ama la bartilmaameedsanayo ay uga badbaadi karaan arrintan, iyagoo dalkii ku sugnaan kara ama ku sugan oo xogtiina soo gudbinaya?
Ma war xaqiiqa qof tabiyey Ethiopia kuma noolaan karo sideedaba.
Aad iyo aad.
Qof war xaqiiqa soo tabiyey Ha, waa inaad sacbiso.
Marka waa inuu dhinac ka raraadaa.
Hadda shir baa la qabanayaa baa la yidhi, soo ma? La yidhaahdo shirka wadatashiga qaranka iyo maxaa wax noocaasa yaa la sameeyey. BB baa haddana lagu marti qaada. Saddex mucaarad baa ka jirta, saddex xisbi siyaasadeed yaa dalka Ethiopia ka jirta. Waxa kaloo dhan wax macnaha ay leeyihiin male. Waa OLA iyo BB iyo TPLF wey. BB oo fursadda iyo jaaniska haysata, dariiqii waxay martay TPLF oo wax allaaliya wixii ka aragti duwan waxay tidhi waa argagixiso. Soo garan? Dee nin waliba dhowr sano unbuu meesha joogayaa oo fursadda uu haysanayaa, wixii ka aragti duwan waa argagixisuu leeyahay. Marka qof kaste oo yacni caqli leh Etoobiya qaabka ay u shaqayso iyo sida looga nool yahay iyo habka looga dhaqmo wuu yaqaanaa. Ninkii marka sacabka ku fiican unbaa meesha iyo Etoobiya ku noolaan karo oo ku maaragtay.
Ninkaan ku fiicnayna waa
Ninkaan ku fiican isagaas yaqaan. Hadda anigu waa aadahayaa.
Waa tahay.
Sacabkaan rabaa inaan soo xoojiyo.
Su-aasha ugu dambeysa, maxaa xilligan kusoo beegay in tallaabo
Waxaa xilligan kusoo beegay xoogaa waxaa laga guuleystay Tigraagii oo dib loogu celiyey deegaanka.
Marka waa loo soo gacan banaanaaday.
Waa loo soo gacan banaanaaday. Ha, waa fursad, waa fursad weeye. Fursaddaa yaa laga faa'iidaysanayaa. Kumanaan waxaa jira Oromo iyo isugu jira ummadaha kale, siiba qoladan nimanka ugu dhibka badan ee dhibka ugu badan hadda Axmaaro ku hayay waa qolo yar oo la yidhahdo Sidaamo. Karaahiye Maamulka noqday oo rababa inay jamhuuriyad noqdaan.
Kuwii maamulka noqonayay.
Waa labo oo sideedaba aan ogolayn, maba dhegahooduba Axmaaro ma maqli karaanba. Mucaaradkooda iyo muxaafadkooda waxay ka midaysan yihiin oo ay aragtida ay wadaagaan jabhad la yidhaahdo walba Sidama Liberation and Frontina way leeyihiin. Sidama People's Liberation Front jabhadda waa noocaasa la yidhaahdaa. Ka madaxweynaha Sidaamooga ah iyo kan maaragtay gudoomiyaha jabhadda isku aragti bay ka qabaan Axmaarada, haa, isku aragti bay ka qabaan.
Axmaarada.
Waagi dhaweyta markii ay ciidan bay u direen, moogta, laba ma aqaan, 30 askari iyo waxbay u direen.
Ha, ciidan ma direen.
Ha, waxbay u direen. Wixii markay meesha direen waxay dhaheen sahan ahaan meesha soo mar. Markii dambe war isaga soo noqday dheheen meesha. Anna ciidankana Axmaaro u dhiman mahayay dheheen. Axmaaro u dhiman mahayo waa kuwii xabl rabay inay Axmaarada la diraan ba Axmaaro difaacaya. Aqligal maahay. Marka ra'iisul wasaare, adigu gal meesha. Wixii nagaga jiray militarigana isticmaal.
Aad iyo aad.
Laakiin wax kale marka muhiimadda waxay tahay, nimankan Axmaaradu waa niman og dagaalka ku socda iyo meesha uu kaga socdo. Waa niman aqoon-yahankooda iyo aragtida siyaasadda ee ay aaminsan yihiin iyo khubaradooda iyo dhammaanba bulshadoodu ay isku xidhan yihiin. Waa niman muslimkooda iyo kiristankooda iyo falaashigooda ama yuhuudkoodu ay meel u wada jeedaan oo hal mabda oo la yidhahdo Amara people ay aaminsan yihiin. Sarreynta ama Amara supremekana iyadana waa wax ku wada qufulan weeyaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in ay cadow badan yeeshaan, iyaguna ay cadowgaasi la wada harjadaan, mid ay xabad kula diriraan, mid ay xeelad kula diriraan, mid ay qool sagaara ku qabtaan, mid ay maxaa, mid walba sibay ula dirirayaan.
Aad iyo aad.
Marka hadda qoladii qalin leyda ahayd qolyo qoryo wadataa usoo jeesatay. Muhiimaddu intaa weeye, haska dhacshaan.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Nabadgelyo.